Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Weli waxaa active noo ah casharadii QuickBookskan ku qaadanaynay step by step, iyadoo casharadeen imtixaanaha aan ku guda jirno. Dhammaan markaa ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo la socda casharadii barashada luuqadda Ingiliishka, qayb ka mid ah qaybihii kala duwanaa Somali Star, qaybta computerka oo qaybihii accountiga ayaan ku baranaynaa QuickBooks. Marka casharadeen step by step lesson 19 baan usii gudbaynaa, cashirkii 19aad, iyadoo weliba casharadeen imtixaanaha step step loo qaadanayo. Waana Somali Star Online Training. Casharada step by step uga baro adigoo si hufan uga heli doono casharo dhiraandhirin fara badan leh, waana very important intaas. Marka cashirkeena maanta xagee buu sii marayaa? Lesson 19. Waxaan ka hadli doonaa sidaan report uga diyaarin karno isla companyga aan u shaqaynayno, oo dadka xuquuqda lahaa aan u tusin karno habka companyga ku shaqaynayo, ama balance sheetka weyn oo standardka inaan tagno. Oo cashirkeeni halkaas ayaan kasii wadi doonaa, waana arki doonaa iyadoo aan gunaanadkii casharada aan sii joogno QuickBooks. Marka waxaan soo gudgalayaa companygaygii. Already companygaygii wuu ii fadhiyaa oo wax walba ready bay yihiin. Waxaan soo gudgalayaa reportkaygii. Waxaan imaanayaa company and finance. Waxaan imaan doonaa balance sheet. Balance sheetkeena marka waa companyga meesha uu ka shaqeynayo, waa hal waa lafdhabarka companyga. Marka companygeeni Dahabshiil Bank waxaa u taala lacagtaas oo minus ku jiro. Account receivable waxaa inaga maqan, account receivable waxaa inaga maqan 5020. Inventory assetkaan haysanaa waa 6400. Waxaan kaloo haysanaa total assetka aan haysano, total current assetka. Total current asset waa waxa diyaarka ah hadda, assetka hantida diyaarka ah. Office equipment waxaan haysanaa 1500 plus 2000, $3500 oo office equipment ah, waa qalab xafiiseed. Total assetka, hantida guud aan haysano waa 6000, waa 6320. Liability and equity waa liability, waa lacagta dabcan dibiddana looga leeyahay oo account payable oo kale weeye. Waa liability, waa lacagta dibiddana looga leeyahay. And equity, lacagta gudaha. Waxay wada dhan yihiin kulligood marka la isku wada daray waxay dhan yihiin waa waxaa lagu leeyahay waa 8000. Jaamac waxaan siinay $2,000 oo aan transfer fund ku siinay. Open balance companygeena uu ku dhaqaaqay ku furan yahan waa 5860 iyo 66 centi. Okay, good. Hoos imow, waxaa imaadaa open balancega. Intaas weeyaan yidhi. Net income-ka, faa'iidada aan helnay oo netka ah, waa 3660. Total equity waxaan haysanaa 632, $6032. Waana muhim jiddan barashada balance sheet. Balance sheet standardkaan baranaynaa. Balance sheet details baan arki doonaa iyo sida aan u habayno balance sheet details. Aan usoo qaadana bal arag, company and finance, balance sheet details baan tegaynaa, oo waxaana loo details garaynaya ama waxaana loo faahfaahinaya balance sheetkeena sida uu yahay iyo sida companygeena uu ku shaqeynayo, qofkii companyga iska lahaa ama haddii equity-ga dadka ah ama ownerska haddayna soo weydiiyaan inaan report uga soo dirno companygeena adigoo maqan oo dalka dibaddiisa jira, inaan email ahaan ugu diri karno companygiis, companygoodii balance sheetka weyn, si aan xisaabtii gunaanadkeedii baa soo dhawaaday ay yidhaahdaan annaga waxaan iska bedelaynaa waxaan iibino, oo companygeena hadda wuxuu iibiyaa electroniga, waxaan u wareegaynaa company dahabka iibiyaan share ka noqonaynaa, oo companyga inaa xisaabtiisa soo xirtaan la rabaa haddiina la yidhaahdo oona laga socodsado anagoo chief accountant ah ama anigoo administrator haddii laga codsado, waxaan tusin doonaa qofka balance sheetkiisa weyn oo detailska ah, waana u gudbin karaa, email ahaan oogu diri karaa. Balance sheetka markaan samaynayana waa isoo standard ah baa marka hore qofka la tusinaya, kadibna haddii details uu raba details la tusinaya, si step step uu qofka ugu barto account payable-kana lagu leeyahay inuu arko, companyga lagu leeyahay si uu arko, iyo liability-ga dibaddana looga leeyahay ama equity xuquuqda ay leeyihiin oo retained earnings baa imaan doonto. Waxaasoo dhan inay ku bartaan ayaa la rabaa. Sidaa darteed qofka marka waxaa la tusinayaa balance sheet details, details ama details ha ahaado ama summary ha ahaado. Customizing report oo hadda waxaan qurxinayaa, wax ka bedelayaa balance sheetka detailskiisa oo balance sheetka weyna. Marka filter markaan imaado, waxaan habeynayaa balance sheetkeenii weynaa baan kulli waa wada baahnahay. Kuwaan tickta saaran waa wada baahnahay. Header and footer waan u baahnahay meesheeda inaynu taallo. Halkan fontska keliya aan ka qabanaya, farta keliya aan bedelayaa. Change font baan tagayaa, farta ayaan iska weyneynayaa. Bold ha ii ahaato. Farta colorkeeda buluug baan ka dhiganayaa si aan u ogaado inaan companygaygii wax ka bedelay. Oo waxaan diri doonaa report baan diri doonaa oo aan u diri doonaa dadka companygan lahaa oo ownerskii baan u dirayaa. Marka okay baan sii dhahayaa. Waa la qurxiyey companygii, fartiisii wixiisa waa la habeeyey. Marka ownerskii companygoo la qurxiyey baan u diri doonaa. Ila soco. Refresh. Companygayga waa refresh gareeyay. Hadda waxaa account receivable lacagta iga maqan waan soo wada ceshtay. Account receivable maba iga maqnaba. Check saving, check saving waan haystaa.
Traffic gaari la yidhaahdo aan soo iibinay. Office equipment oo furniture aan ka soo iibinay, waa diyaar, halkaas diyaar ku tahay. China account payable lacag bay nagu leeyihiin, ma badna laakiin lacagtay nagu leeyihiin. Wax kaloona lagu leeyahay dad hadda aan balance oo nagu taagan ma jiro. Companygeeni waxaan ku guda jiraa balance sheet detailska weyn. Liability, total liability and equity, lacagta xuquuqda gudaha iyo dibadda marka la isku daro 47,860 bay noqotay. Total balancega ugu dambeeya wuxuu noqday 632 ayuu noqday, ayuu marayaa. Halkaas ayuu heerka ayuu companygeeni sii marayaa oo badeecooyin inventory asset fara badan baa noo diyaarsan oo aan gadno, sii gadnay oo aan hayno qaybna. Marka waa step by step ku baro QuickBooks Accountant, iyadoo waliba account package ugu dambeeya lagu samayn doono, lagu dhiraandhirin doono packageka. Hadba packageyada cusub baan ku dhiraandhirin doonaa. Marka companygeeni suu ku shaqeynayaa wey, haddii uu yahay weekly ama isbuucle hadduu yahay ama bille hadduu yahay, weekly hadduu yahay, week ahaan baa loo xisaabinayaa. Hadduu companygeena yahay per day xisaabtiisa ama by month hadduu yahay, hadduu by year yahay, annaga ayaa halka ku kala saari doona. Fiscal yearkaan soo bilownay ilaa yearkaas. Okay, marka step step ayaan waxaan ula socon doonaa casharadeeni taxanaha ahaa. Marka xaggee baan sii maraynaa? Waxaan sii maraynaa companygeena wuxuu ku shaqeynayaa accrual base. Kambaniyada waxay ku shaqeeyaan cash base ama accrual base, wax badan bay kala bedeli doonaan. Waxaa cashirka xugu ku baran doonaa company ku shaqeynaya cash base. Weli ma soo arkin. Waxaan soo baranay kambaniyada accrual base keliya ku shaqeynayo. Marka balance sheetkeena weyn, Somali Star Company balance sheet details, haddii la tusayo qofka iska leh ownerska, saa ayuu noqon doonaa, saa ayaana detailska loo arki doonaa. Detailskan marka Excel baa lagu qaadaa inta badan, oo Excel wuxuu la xiriiraa mar walba QuickBook buu la shaqeeyaa, oo waa account Excel, wuxuuna xiriir la leeyahay softwareada accountiga looga shaqeeya sida QuickBook iyo wixii lamid ah. Marka explore baan leeyahay, igu qaad. Marka xisaabteenan oo detailska waxaana lagu qaadaya Excel, wayna qurux badan tahay marka Excelka lagu qaado. Waa save garaysanaya, waxaan dhiganayaa desktopka, saa ugu barateen casharadii hore aan usoo diyaariyey oo kale. Waana step by step casharada Somali Star Online Training. Desktopkii baan leeyahay, yes. Halkaa marka Excelka naftigiisa qurxin buu iga baahan yahay. Excelkaygii baan formatting ku sameynayaa, waxaan ka dhiganayaa naqshad fiican. Excelkii kaasaan ku wada xiranayaa gabigiisa, waa kaa Excelka. Marka halkaa markaan kaga xirto, xisaabaadka inay ku kala jiraan type, nooca, dateka, numberka, name, memo iyo hadday wada jiraan kulligood waa kaasa. Dahabshiil totalka lacagtan ugu jirto na tusin doonaa. Total checkingka aan isticmaalno, lacagaha checkinga aan jarnay, account receivable-ka iyo accounts receivable kale invoiceadii ay ahaayeen. Marka sidaa darteed barashada casharada aan ku baranayno QuickBooks iyo Excel, Microsoft Excel, waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya, waana muhim jiddan taas inaan barano oo step by step u qaadano casharadii taxanaha ahaa oo Somali Star Online Training. Waxaan iska xiriya Excelka, uma baahni. Waxaan u baahannahay keliya casharadii QuickBooks inaan barano. Excelka marka wuu la xiriiraa, mar walba kusoo qaadanaynaa. Haddii aan printer garaynayna, waan printer garaynaynaa. Kan memorize baan ku xiran doonaa, memorize igu xir baan dhihi doonaa, xasuusin. Marka waxaan dhihi doonaa balance sheetka companyga, owners balance sheet, owners balance. Ila soo casharadan step by step adoo u baran doona. Balance, owners balance, save baan dhahayaa oo memorize. Waka waa lii memorize gareeyey. Hadhowdi companygan waa iska qaadayaa markaan u baahdo balance sheetka inaan shaqo ka qabto. Shaqadii hore aa ugu qabtay unbaa ugu filan. Marka waa imaanayaa, waxaan imaan doonaa report, waxaan imaan doonaa memorizing, waxaan imaan doonaa accounting. Marka balance sheetka hore aan ugu qortay, magac baan u yeeshay, magacii owners baan ku qortay. Waa kaa, owners baan ku qortay, halkaas ka soo baxaya. Ownerskii marka buluug buu yahaa, waa kaa, saas kusoo baxaya. Marka all casharada barashada Somali Star Online Training ka faa'iidaysta step by step QuickBooks Accountant adoo ku baran doono iyo casharo badan badan oo Excel ah oo soo socdo. Sidaa darteed marka casharada dhammaan casharada accountiga waxaan ka baran doonaa Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Bire casharadiisii taxanaha ahaa step by step. Waa QuickBooks latest version casharadeenii ahaa. Sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.